Maanta inaan ka bixiyo sharaxaad, aan ka bixiyo luuqado cusub oo ay ku dhaqanto dowladda Xasan Sheekh ay ku dhaqanto. Saad ogsoontihiinba, dalka waxaa ka dilaacday abaar aad iyo aad u dhib badan baa ka dilaacday. Ilaahay naga koriya abaartaas. 1974kii ama 1974tii waxaa dhacday abaartii Dabadheer, abaar la dhihi jiraa dhacday. Abaartaasu dowladda waxay u samaysay gurmad ayay ka samaysay dowladdii berigaas jirtay. Waxay qaaday diyaarado, waxay geysay meeshaas baabuurtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Ruushka ahaayoo la dhihi jiray Uuraalada la dhihi jiray ayay meesha geysay. Waxay geysay baabuurtii kale oo waaweynaayo Ruushka uu lahaa. Marka dadkii waata lagu soo daadgureeyey, kuwii gobollada dhexe laga keenay, kuwii gobollada bari laga keenay, kuwii waqooyi galbeed laga keenay. Waxaasoo idil dadkii waa laga gaaray abaartaas oo waxaa la soo dejiyey koonfurtaa la keenay, sida Sablaale, Baraawe, Dajuuma, Kurtunwaarey, Shalaambood. Beelahaasaa loo kala qaybsay dadkii. Qaar waxaa laga dhigay beeraley, qaar waxaa laga dhigay xoololey, qaar waxaa laga dhigay kalluumaysato. Dowladdaas berigaas waa u gurbatay, laakiin hadda ayaa waxaa dhacday abaar abaartii ka daran, abaar xun oo maanta cid u soo gurmanaysaa shacabku aysan jirin. Abaartaasoo layidhaahdo abaartii Dhuundheer aa la dhahaa. Abaartii Dhuundheer ayaa Xamar ka dilaacday. Ummaddii Xamar joogtay waxaa laga soo sheegayaa dhibaato, lacag la'aan, shiid, mataqaanaa, cabsi, dil, dhac, boob, raashinkii oo la boobaayo. War dhibaato adduunyo ayaa Xamar ka taagan, dhibaato adduun ayaa Xamar ka taagan. Marka dowlad u gurmahaysa, dowladdii u gurmahaysaaba abaarti waddaba. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre tii Dabadheer asaaba aruurshay, dadka aruurshaye. Middaan Dhuundheertaa ay saa wada dowladdaa wadda abaartan Dhuundheer loo baxshay. Marka abaartu waxay leedahay saddex halkudhigay leedahay, saddex halkudhig ayay leedahay. Waxaan rabaa maanta inaan sharaxo halkudhigyadaas, inaan sharaxaan rabaa. Waxa weeye, waxaa kow ka ah horta qodobka koowaad kow ka ah waxaa waaye, halkudhiga koowaad waxaa waaye soo daymo, soo daymo, soo daymo. Haddaadan fahmi karin, waxaa waaye soo fiirso, soo daymo. Armeel soo daymo ku leeyahay madaxweyne tegay. Mudane madaxweyne, waxaa waaye waa ogtahay anigu waa kula soo halgamaye, hay xisbigii Badbaado Qaranaan ahaaye, waa ogtahay madaxweynuhu anigu mataqaanaa array warkaas ka baxdid. Meel soo daymo, meel soo daymo. Maxaa soo daymohe? Waxaad soo fiirsahe, soo fiirsa waaye soo daymo. Qofkaan fahmi karan u sheegaa. Waxaad soo fiirsanaysaa laba shay aad soo fiirsee. Labada shay aad soo fiirsaysid waxaa waaye, kow, nin iska jilicsan oo beelaha shanaada xafiis ou joogo aad soo daymoohe. Waa qodob koowaad. Xafiiskaasaad horta soo daymaysaa, ama waxaad soo daymohaysaa waxay tahay dhul bannaan, dhul bannaan soo fiirso, dhul bannaanaad soo fiirsahe, ama xafiis uu joogo nin maskiin ahoo laga adag yahayo meesha laga qaadi karo, oo haddii laga qaado beeshiisu aysan xanaaqi karin yaa leeyahay soo daymo. Horta halkudhiga koowaad waa taas, waa hirgashay. Rag badanoo agaasimayaalaha beelahooda aan mataqaana hadli karin xilka waa laga qaaday. Kuwii layidhi soo fiirsada ama soo daymaa xilka loo dhiibay. Dhul bannaan soo daymaa lagu leeyahay. Warshadihii iska aadee, ilaa dhulkii dowladda iska aadaysaa, dhul dad leeyahoo bannaana iska aadee. Waa dhibaatada Xamar ka taagan maanta, waa soo daymo ama soo fiirso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye iisaar. Iisaar waayo qodobka labaad. Iisaar maxay tahay?
Madaxweynahaad u tegaysaa, waxaad leedahay: "Madaxweyne, anigu waa og tahayoo beryahan xaalku waa la xumaado, jareecaa nagu dhacday, wax la haayo lama haayo, waa naga jaban tahay, xaalkeena bariga dhexe waaye. Madaxweynuhu, ma og tahay eerboorka dadka ka dhoofaaya ee gobollada, kuwa Yurub aadaya lacag $50 laga qaadaahe, laakiin dadka local flyga oo gobollada u dhoodhoofaya maalintii intaasoo kuloo qafaa baxda? Madaxweyne, marka xisaabaan qaatay, calculatoran qaatay, $9 haddii la ii saaro bes waaye, waxaa waaye fakhriga waa tuuraa. Ma iga hubtaa?" Haa haa, allayle ra'yi fiican aad keentay, waa laguu saaraa. Marka eerboorka dadka ka dhoofaayo $9 oo local flyga qofka baxaysa waa laguu saaraa. Mid kalaa imaaha wuxuu leeyahay: "Madaxweynuhu, haddaad eerboorka ninkii hebel ahay $9 u saartay, adigana jaadka $4.5 kuu saaran tahay, madaxweynuhu, anna meel kalean soo arkay." Haye, intaad soo aragtay? Meel kale oo haddii wax la saaro wax laga helaayo aan soo arkay. Haye madaxweyne, waa og tahay magaalada Muqdisho hilibka geela la jecel yahay, geela lagu qalaa, arig waa la qalaa, lo'da waa la qalaa, inkastoo aysan badnayn. Madaxweyne, neefka geela ee Xamar lagu qalayo suuqa la geeha $4.5 haddii la saaro waa beel, mataqaanaa. Islaamaha ariga qalaayo oo miijiskaana waxaa waaye $2 haddii la saaro beel la waayo. Lo'da $2.5 haddii la saaro beel la waayo. Haye, maalintii haddaan qiyaasno intaasoo boqoloo kunoo dollar ah ka soo xarahaysa, ma la hubaa? Haa. Haye, adigana hee mataqaana igu soo celi waxaa wada qaadan adiga. Madaxweynaha dhaha, adiga wixii kaligaa iyo isku geline wax igu soo celi. Haddii 100,000 laga helo, yaa 60 qaaday, 40 ii keen, aniga igaarkaygaa tahay, waa kuu naxariisaha, ii keen. Waa iisaarti, waa iisaar. Waxay dhaxashay iisaartii in suuqii Xamar laga waayo, hilib laga waayo oo wax la qalan la waayo, ganacsada ay yaaban tahay. Taasi waa qodob. Waxaa qodobka saddexaad uu yahay, waa saddexda raba inay fasila, ma og tahay? Ii cadday aryaa, ii soo cadday. Waa qodobka saddexaad ee Xamar ka jira waayo. Waxaan baarisaan ku samaynay ii soo cadday waxay tahay, tusaalaan idiin sheegaahe, raashinka oo deeqaha lagu keeno oo hadda ugu dambaysay qamadigii Yukrein laga soo qaaday oo Soomaaliya deeqda loo keenay, waxaa lagu wareejiyey niman ganacsataa. Waxaa la leeyahay soo caddeeya, ii soo caddeeya, ha la soo caddeeyo. Marka waa la soo caddayha. Marka la soo caddeeyo, madaxweynaha loo geeya. Waxaa leeyahay: "Madaxweyne, intaanan ka soo baxshay aniga aahey, 20% qaado, inta kalena 80% qasadaan ku rid." Waa ii soo cadday. Kow, waxay kaloo ii soo caddaydii ay gashay ciidamadii gashay, ciidankii gashay, raashinkii ciidanka, shidaalkii ciidanka, ama Danab ha ahaado ama mataqaanaa muxuu ahaa Gorgor ha ahaato ama ciidanka kale xoogga dalka Soomaaliya ha ahaatee, qoondadii garaamka askariga iyaduna inta la soo qaatay suuqa Bakaaraha la keenay, niman ganacsataa lagu wareejiyey oo ayaguna soo cadday. Waa ii soo cadday. Kow, dhibaatada kale ee lala yaabaa waxay tahay ciidankii Danab ee Balidoogle garaa oo Amerikaanku gacanta ku hay, ayaguna ii soo caddeeyay galeen, ii soo cadday ayay galeen. Saraakiil hoosaa la xirxiray. Taliyihii xoogga oo ganacsataa asagoo Bakaaraha kulaho, mataqaanaa ganacsata asagoo ahay oo weligiisba mataqaanaa ii soo cadday ka shaqayn jiray, cid aadaysa lama arko, cid u socota lama arko. Wiilal yaroo masaakiina ah hadda inta la soo xiriyaa waxaa la rabaa in mataqaanaa Amerikaanka la dhaho nimankii musuq maasuqu sameeyey waa la soo xiray. Waa wiilal yaryaraa la soo xiray oo aan baqaarhaye ahayn oo kii raashinka bixinay ahayn oo lagu maxaafsaya la soo xiray. Raggii waaweynada suuqay joogaan. Kow, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee mataqaanaa xafidahullaahi uu leenahay, Ilaahay ha xafidee, ciidanka qaranka Soomaaliyeed raashin waxaa la sii jiray quality leh, quality leh ayaa la sii jiray. Askariga wuxuu qaadan jiray, waxaa la sii jiray bariis baasmati ah Waa ogsoonnahay baasmatiga waa bariisada loogu jecel yahay adduunka loogu jecel yahay waaye. Idinkuna waa taqaanaan, kulle dadkeena Yurub joogan waa yaqaanaan baasmatiga, bariiska dhuudhuubana dheerdheer waaye, dil kariyo dhuudhuubka ah ee Bakistaaniga ah ayaa horta ciidanka qaranka la sii jiray. Kow, waxaa la sii jiray gasacdan tuunada ee malayga la sii jiray. Ilaahay kuuma sabadida. Waxaa la sii jiray baasto. Baastada laba noocay ahayd, Santa Lucia ama baasta Bagani oo Talyaani ah oo la yaqaan baasta Santa Lucia iyo waxay ahayd Bagani. Waxaa kaloo ciidanka la sii jiray burka ugu qaalisan ee layidhaahdo burka Cumaaniga ayaa horta la sii jiray ciidanka. Waxaa intaa u sii dheereed saliidda oo ahayd saliiddii mataqaanaa laga sameynaya bahalka la yidhaahdo jiirasooraha. Saliidda ahayd ayaa anigu jiirasoora u aqaana, cid kale waxay u taqaan ma aqaan. Saliiddaas ayaa ciidanka loo qeybin jiray iyo digir. Intaasoo garaamka ciidanku horta uu lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuu dhex taagnaa isbuucii ama labadii isbuuc mar ayuu wuxuu tegi jiray dekedda Muqdisho ay ku yaallaan baqaarada keydka ciidanka. Halkaasuu tegi jiray madaxweynaha, waana soo fiiri jiray. Wuxuu fiiri jiray dhaydkooduu fiiri jiray, in la bedelo fiiri jiray. Abaarti Dhuundheeraa timid. Reer abaar Dhuundheer markay timid, horta abaarta Dhuundheer macnahay ku baxdaa idiin sheegaa. Horta tii hore waxay mugta dabadheer, tan Dhuundheer waxaa loo baxshay saas wada yaallaan saas. Al soo fiiri, dhuuntay wada taagan kulligood, saas saas saas, kulligood saas waay. Waxaa waaye dhuuntay kor u taagaan kulligood. Marka waxaa loo bixiyey abaarti Dhuundheer, magacaa saas horta ku baxay. Ay waa dhuuma dheerihayaan kulligood saas. Intaas waxay fiirihayaan dhul bannaan iyo raashin la xado iyo xarun dowladeedoo la qaato, mid agaasimaha masaakiinoo la xoogi karo. Intaasi waxaa la dhahaa dhuumadheer, dhuumadheer waa dhuuma dheerihayaan saas. Marka abaarti dhuumadheer loo baxshay, abaarti Dhuundheer loo baxshay. Maxamed Cabdullaahi marka sidaasuu ula socday kaydka raashinka mataqaanaa ciidanka. Reer Dhuum Dheeraa yimid. Dhuuma Dheere markay yimaadeen, abaarti Dhuundheer markay timid, baqaaradaa la fiirshay. Waxaa la arkay meeshaan barwaaqaa iska taal, timir, timirtanka ilooba, timir, timiraa ku jirta. Xataa ciidanka waxa loo qaybaya timirtiyaa la arkay. Arey waa timir, yaa arey timir ahaa, eebba ogo waa timir. Haye arday day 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 day, arbariiska waa baasmatiyeed, arey bariiska waa baasmati. Haye abaay abaay, arey baasta Bagaani ahaa, arey talxayta waa baasta Bagaani, yaawuu arey tanna waa Santaluujiyo, arey gasaxda malayga tuulada arka, yaa arey nimankaan waa barwaaqoobeen. Arey arka saliid cadeyda tii waxaa waaye mataqaanaa laga sameeyahayo jiira sooreha laga sameeyahayo waaye de. Yaa masaar, arey ii kaadi hebow haa inya baxdid suuqa tagee, waxaad soo fiirisaa baqaarada bariiska baasmatiga meeqo ka joogaa. Kooxaa la dirsaday, suuqa Bakaaraha la aadaa, baasmatigaa la soo gorgorshay, saliidyaa la soo gorgorshay, baasta bagaanadaa la soo gorgorshay, baastadii kale oo santaluujiyaa la soo gorgorshay, ilaahay kuuma samadiida, burkii iyo timirtaa la soo gorgorshay. Waxaa la yidhi haye, bariiska oo baasmatiga oo fiican suuqa wuxuu ka joogaa 50, 45 oo u dhexeeya. Masaasaa haa aryaa, bariiskan baasmatigaa inya rarano, inya rarano, bariiskan baasmatigaa inyaan rarano, suuqa Bakaaraha aan geysano, aan soo gadanno. Haye, waxaan ku bedelaynaa ciidanka bariiska rabaane. Yaa bariiska xunkaa buurbuurka ma arkino oo mataqaanaa oo cari kari la, cari kari la, bariiska cari kari lama kari karo, cari kari la, bariiska xumaa buurbuurka maarata haa ee loorkiisa waa $17. Kaasaan ku soo bedelaynaa, kaasaan ku soo bedelaynaa. Haye, marka kuwaan baasmatigaan suuqaan gehaynaaba, ma askariga xumo wuxuu ka yaqaana askariga marka baasmati loo kariha. Haye, timirtana askari timir maba la siiyaba, askari timir maba la siiyaba. Askartan jaada cunaan goysa xanuun ku dilaysaa, xaa timir lagala jiriha? Timirtana suuqa noo geeya. Haye, burka Burkan xunka ahoo Dubay laga keena ama Shaariq laga keena, maaragtay, oo isku dhedhegan oo dhacay, kaasaa la keenay. Ka Cumaaniga ka bixi. Baasta bagaanida maya, maya, bagaaniha igu sheegine. Baastooyinkan meelahan laga keeno, midaan Induneisiya laga keeno ha lagu bedelo. Abaaru qaacan wal safsafan ab eber. Saasay horta ay ku dhacday raashinkii ciidanka in saas loo eber looga dhigo, oo bariis dhuubdhuub kii fiicnaay oo bariiska ahaa, mataqaanaa, baasmatiga ahaa laga bedeshayo bariis carci kan yidhaahdo oo buurbuuran oo loorkiisa 17, $16 Xamar laga joogo ayaa mataqaanaa horta lagu kala baxay. Saasaa lagu kala baxay. Baasta bagaani iyo santaluujigana saasay ku baxday. Ebaa'un mubasal waa la joogo horta. Waa taas, waa iisoo caddayda waaye, iisoo caddayda waaye. Shidaalkiyaa loo dhacay haddana. Aryaa hee, 10 fuustoo shidaala ka qaado meeshaas yaa ee iisoo cadday, iisoo cadday. 10 fuusto majeeda, 10 fuusto ka qaado meeshan yahow, iisoo caddaye. Jajabkayga ii keen, jajabkayga ii keen. Xamar marka waxaa waaye iisoo cadday, iisaar iyo soo daymo ama soo fiirso. Saddexdaasay keentay abaartii Dhuundheer, saddexdaasay keentay. Iisaar, ii soo caddee iyo soo fiirso. Agbar allaylehe, allaylehe. Wuxuu yidhi annagu waa la rabnaa jabkaas. Kuwa maanta ooyhaya oo Daari Calisow uu ku jiro oo mataqaanaa kuwa maanta cabaadaya iyo Hawiyaha maanta ooyhayo, waa la baaba'aray, gaajaa jirto, araysaan xayta, araysaan xayta ku haaya. Annagu waxaa waaye bandaraan ku jiifnaa. Sababta ay tahay waxaan inay imaahayaan waa ka sii digno, waa soo sheegna in abaarta Dhuundheer ay imaahayso. Annaga waaba sheegnay, horaan u sheegnay, maba qarinba. Intaasaan waxaan wadnay mataqaanaa wacyigelin. Arjooga, ar dowlad fiicana haysatiin, arka ciidanka soo qorxoonadeen, arka dhismaha magaalada ka jira, arka mataqaanaa dhulka sida loo xafiday, arka mataqaanaa dowladda dayactirka iyo hawsha ay wado, arka mushaarka shaqaalaha sidii loo kordhiyey, arka sidii mushaarka ciidanka loo kordhiyey. War waxaan arka, war barwaaqadan jooga, war barwaaqadan jooga, war jooga. Waxay noqdeen reer Xamarkii, kuwii Xamar joogay, nimankii Hawiye oo aan ka dhalanay, waxay noqdeen arrintii ahayd mataqaanaa, gabdhuhu raalli iga ahaadaane, naag haddii janno la gelsho ku celcelisay rabtaa, ku celceliska. Arjooga, maya, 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 naartaan rabnaa, arjooga, maya, maya, abaartaan arka armaad joogtiin, maya, maya. Maanta wixii aan ka celihayna maantay gacanta ku hayaan. Midka ooyhaayo oo dhahaya dhulkii damdamiskaa laga saaraa, kan dhahaya dowladda dhubay dhacoweysa, kan dhahaya xagga yeeweysa, waxaasoo dhan waa idiin sheegna, annaga waa idiin sheegna. Idinkaan idinka joog waayo dowladdii Farmaajo ee ficil idinka idinka joogi weysay. Farmaajo waa Mariixaan, waa ku bannaan baxayna, waa Daarood, waa naga aargoosaha, waa Daarood. Hadda maanta madaarada idin haysta? Maanta yaa Xamar yaa jooga? Madaarada maanta jooga, talada madaarada maanta gacanta ku haya waa taasaa. Mataqaanaa sumanbiyoodka idinku dhacay, yaa jadeecada iyo sumanbiyoodka idinku dhacay, waa taasaa madaarada hadda idin keena Xamar. Yaa xukunka yaa haya? Abaarta yaa keenay? Inta in laysku dhegay yaa keenay? Daaroodka kaa argoosahaya aawa, aawe Farmaajiyaa dheesoo Mariixaan aawa? Barwaaqiya naxariisaa ku jirta, mushaarkaa kuu soo dhacaya fiican, nabadna waa haysatayo. Xamar 9 saac habeennimaan baabuurku dhex watay, markhaati idinka iiga ah. Inta baabuurkayga la soo baxo 9 saac habeennimo yaan habeen life ka soo galay, anoo baabuurka magaalada ku dhex watoo dhahaya mujadin, saacaddu waa 3dii habeennimo, Xamaraa dhex marow haya. Nabadgelyada, dukaamanku waa furraayeen, maqaayadu waa furraayeen. Safarkii 2020kii aan Garbaharey soo aadaayey, safarkan kii ka horreeyay 2020 aan Garbaharey aan soo aaday oo aan soo aadaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shoobinka waxaan soo samaystay 6 saac habeenniman inta magaalada aaday.
Aan subaxi, maadaama aan flight ku qoranahay, subaxi aan soo dhoofaya, habeenkeeda 6 saax habeen inta baabuurkayga la baxayaan, inta magaalada aadaan, xoogaa shopping shopping ee mataqaana aan soo gatay iyo funaanadaha jiljilacsan, maadaama aan ogahay Garbahaarey ay kulushahay, yaan magaalada ka 6 saac waa furay dukaamanku. Haddase 11 saac iyo bar meesha lagu gaaro waxaa waaye abaarti dhuundheera socotee. Waxaa waaye dukaankaaga yaysan gelin, yaan lagu xaalafulin, yaan lagu xaalufin waaya. Qab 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 qab, amni ma jiro. Dhaca moobeelada, kufsiga, hoogga iyo ba'a waxa maanta Xamar ka socda, nima yahow, iyo waxaan la dhacayo, ceebtan iyo fadeexaddan taagan, ma Daaroda hadda idiin keenay? Shalay kursiga Daarada ku fadhiye waa Mareexaan waaye, Daarad waa laga aargoosaha waa taad dhehayseen. Saakana waxay taagan tahay arfarmaajaan noo roonaay, ardembiyaan ka galnay. Shalay ninkaad dhehaysa waa Daarada, waa laga aargoosaa, soo mahayn? Waxaad ordayso in adeerkaa mahayn, dhehayso walaalkaya ah, in adeerkayaan kursiga saa, nin Hawiyaha taliha, ninka Hawiyaha talidiisa waa taasaa, ninka Hawiye taladiisa waa taas. Waa u jeedaan, waa taasaa, waa u jeedin, idinkama qarsoona maanta, wax idinka qarsoon ma leh. Guryaha la dhacaayo, dhulka la dhacaayo, raashinka la dhacaayo, waxa la boobaayo, boobkaas waaye Hawiye, waa kaasa ina adeerkiin, waa kaasa ahay. Yaa kaloo maanta idin haystaa marka? Yaa idin haystaa? Xaad u ooyeysin marka? Ooyinta laga joojiya. Arfarmaajaa noo roonaay, arfarmaajaa noo roonaay markaad leedihiin, walaalayaal, anigu soo ooyin darsanina, bannaanka Ilaahay naga mara. Nin ma Hawiyahaad rabteen? Hawiya waa idiin joogaa, Hawiyihiinna haysta, kursigu waa idinkugu fadhiyaa, asagaa ka subkada aheey. Cabaadka naga yareeya, cabaadka biliis naga joojiya ooyinta. Xukun Hawiyahaad rabteen waa idiin joogaa, ha idin dhaco, ha idin murfiyo, dhuundheer abaarta dhuundheer ha idinku noqoto, dhulkiinna ha dhaco, hala dhaco, gabdhaha laydinku kufsado, waxaas waa caadi waaye. Ina adeerkiinna maahano, soo in adeerkiin maaha? Haa, soo in adeerkiin maaha? Xaad rabtiin ma Mariixaan hadda idin xukumu hayo, mase waxaa idin xukumaya Daarood? Xasaad rabtiin he? Waa ina adeerkiin waaye. Dhaha baasha waa macaantaa geedu, baasha qabyaaladda waa macaanta, waa macaan badantaa, waa taas qabyaaladda Xamar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan leeyahay aan ku soo gabagabayaha maanta, Xasan Shiikow, thank you. Jir oo joog Xasan Shiikow, ninkaa fiicanna ma jiro. Dadka saas u gal, saas u gal, thank you aan leeyahay. Ma garateen? Waadin salaama, garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.